Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, asxaabay. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2025. Yahay wasiir Israa'iili ah. Waxaa sidoo kale dhulka lala simay qaybo ka mid a cisbitaalkii lagu daweynayay ciidankii kusoo dhaawacmay Gaza. Waxaa sidoo kale la baabi'iyey dhismihii weynaa ee xarunta saamiyada ee Israa'iil magaalada Talaabiib iyo goobo kale oo muhiim ah. Israa'iil oo af labadii qaylinaysa, Bin Khafiir iyo rag kale oo ku doodaya in Iiraan ay gashay dembi dagaal kadib markii ay burburisay cisbitaal ku yaala Bi'ru Sabac. Laakiin waxay sheegeen warbaahintu inaanay Israa'iil isweydiin isbitaal 300 in ka badan oo ku taalay Gaza hal xaba kama nool ayaa burburiyey. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo aan idiin soo arooriyey oo ku saabsan wacdarihii xalay ilaa saakay ka dhacay Israa'iil iyo sidaa ay gantaalaha Sijiil ugu feesteeyeen hawada Israa'iil ayaanu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa. Sida caadada noo ah, waxaynu soo aruurinaa macluumaadka, wararka, wixii dhacay, meelaha wax lagu qariyey, meel walba ka soo bixinaa. Haddaba waxaynu barnaamijkeenna kaga hadli doonaa wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil waxa ku dhacay ayaynu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa. Iiraan waxay ka tiri weerarkaas waan idiin hayaa, warbaahintu waxay ka yidhaahdeenna waan faahfaahin doonaa. Laakiin marka hore, intaynaan xogaha iyo warbixinada gelin, waxaan idin tusinayaa qaylada iyo walaahoodka iyo cabaadka ka baxaya Yuhuudda iyo sida loo garaacayo meelihii ay lahaayeen waa muhiim, cid iman karta ma leh, iyadoo horey ay u sheegeen ciidanka ilaalada kacaanku inay burburiyeen hanaankii difaaca cirka ee Israa'iil, hawada Israa'iilna ay iyagu ku faysteenayaan, meeshay rabaanna ay gantaalka iyo daroonka ku dhufanayaan. Iyadana way ku jirta iyo wixii uu sameeyey. Haddaba waxaan idiin hayaa markaa goordhow warbixinada laga qoray sheekadan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay tobannaan inay ku dhaawacmeen Israa'iiliyiin ah kadib weerarkii ugu cuslaa ee Iiraan ay qaaday 48-kii saac ee lasoo dhaafay oo Israa'iil lagu qaaday. Haddaba Iiraan waxay ku riday Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay koox isla socota oo sawaariikh iyo daroonis cusuba oo markaa lagu weeraray Israa'iil. Waxaana la sheegay 48-kii saac ee lasoo dhaafay weerarkii ugu cuslaa ee soo mara taariikhda Israa'iil inuu ka dhacay gudaha Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 120 qof in ka badan oo Yuhuud ah inay ku dhaawacmeen weeraradii ay soo qaadeen Israa'iil ee Iiraan ay soo qaaday. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegeen ku dhowaad 20 ilaa 30 gantaal oo ka soo dhacay Iiraan in badankood ay markaa ku habsadeen meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil gudaheeda. Haddaba mid ka mid ah gantaalahaasu waxa uu ku dhacay cisbitaalka la yidhaahdo Soroka, kaasoo ku yaala magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabac, kaasoo markaa ahaa mid lagu daweynayay askartii ku soo dhaawacantay dagaalka ka soconaya Gaza, oo askartii dhibaatada Gaza ka geysatay in markaa ay ahaayeen kuwii lagu weeraray cisbitaalka. Waay marka waxay sheegeen marka cisbitaalka in la weeraray, cisbitaalka keligiisa 40 qofaa ku dhaawacantaa leeyahy. Warka hadda soo dhacay, awal waxay lahayn isbitaalka hareerihiisa ku dhacay, hareere ma jiree, wuu ku habsaday. Weliba isbitaalka waxaa u dhow meel xaruna oo ciidanka la raadinayay ayaa iyadana u dhow, oo ciidamada hoggaanka ciidanka Israa'iil oo dhan halka ay saraakiisha fadhiistaan. Marka meeshaas horta waxaa la yidhi nagtaa laga saaray. Dhanka kale, ciidanka Iiraan ayaa war soo saaray goor dhoweyd. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Iiraan waxay sheegtay goor dhoweyd inay bartilmaameedsatay xarunta hogaaminta macluumaadka ciidanka Israa'iil.
Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo goordhow war soo saaray kana warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen, waxa uu sheegay inay bartilmaameysadeen oo ay weliba si la yaqaan u garaaceen xarunta macluumaadka hogaaminta ciidanka Sahnuuniyadda, kaasoo ay sheegeen inuu ku dhow yahay cisbitaal. Dufcadda 14aad ee isla socda gantaalaha howlgalka ay ugu magac dartay Iiraan Alwacdu Saadiq ayaa waxaa la sheegay in markaa ay ahaayeen gantaalo iyo sawaariikh kuwa isqarxinaya oo isla socda. Horey ayaynu uga dignay, ayay yidhaahdeen ciidanka Ilaalada Kacaanka, in markaa dadku ay isaga cararaan dhulka ay xoogga kaga qabsadeen Falastiin, sababtoo ah waxay sheegeen inaan u sheegnay, yidhaahdeen, hawada in markaasi ay tahay mid iska furan oo wakhti alla wakhtigaan doonno annagu aynu ka adeegan karno. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sidoo kale sheegayaan in markaasi ay baabi'iyeen hanaankii difaaca cadowga, sida ay yidhaahdeen, waxaana ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya darooniska Iiraan iyo gantaaluhuba ay si la yaqaan u adeegan karaan. Marka meelahaas nagtaa laga saaray xaruntii hogaaminta macluumaadka iyo sirdoonka ciidanka oo cisbitaal ku dhoweyn cisbitaalkii askarta Gaza lagu taweynayay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Bin Khafiir iyo rag kale oo la mid ah waxay dhahayaan Iiraan waxay gashay dembi dagaal. Maxay dembi dagaal ku gashay? Waxay ku gashay cisbitaal ay duqaysay, yidhaahdeen. Waxaa la yidhi 364 cisbitaal, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn isugu jira, oo Gaza ku yaalla, hal xaba maa ka nool. Iiraan maa duqaysay? Haye, maxay tahay dembiga dagaal askartii? Marka waxaa la sheegayaa Gaza kasoo dagaalantay. Hadda iyagu waxay sheegayaan cisbitaalka 40 inay ku dhaawacantay, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan isbitaalka dukum daakum qayb dhana laga dhigay. Askarta awalay dhaawacnaayeen, wareersanaayeen, markaas haddana meeshoodiyaa loogu tegay. Markaas hadda Gaza waxaa lagu leeyahay dadkasay u dabaaldegayaan waa yaabaysaa, gacmaha ay taagayaan, qaylada ka socota wariyaashu kasoo tubinayaan. Nimankiina laayay in la laayo, Ilaahay baa markaa ciqaab gacan kale ku ciqaabayo leey, nagtaa laga saaraya halkaas. Marka hawshaasaa maraysa. Waxaa sidoo kale la duqeeyey, waxaa la yidhahdaa mabna Boorsa Israa'iiliya leedaha, xarunta saamiyada, meesha ka shaqaysa saamiyada lacagaha iyo waxa kan iyo dhismihii weynaa ee ka shaqaynayay magaalada Talaabiib, isaguna waa la cunay, dukum daakumaa laga dhigay meeshaas. Marka halkaas waa lagu cunay. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa wasiir Israa'iil ah, sida la leeyahay, ayaa waxaa la sheegay gurigiisa isaguna in la duqeeyey. Marka aan idintuso wasiirka warkiisa iyo sheekada ku saabsan. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay gantaal Iiraan ka yimid ayaa ku habsaday guriga wasiir hore oo Israa'iili ah. Kanaalka 12 ee Israa'iil waxay sheegayaan in mid ka mid a gantaalaha Iiraan uu ku habsaday guriga wasiirka bay-ada Israa'iil ee hore, deegaanka la yidhaahdo Talaabiib Alkubra. Talaabiib Alkubra waaba bartilmaameed, waa meesha dee madaxda iyo dadka hantida le iyo dadka maaragtay kibirka badan meesha ay degaan waayo. Talaabiib Alkubra habeen kasta oo ziyaarada loo tago nagtaa laga saaraa, waa lagu daraa xisaabta. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa leeyahy. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ee aan soo arooriyey ka mid ah, saakay mid ka mid ah dadka oo ka qayb galayay barnaamijyada Aljaziira Mubaashir ayaa waxaa la weydiinayay waxa dhacay. Markaasaa markiiba khabar caajila soo dhacay, war degdega. Markaasaa warka degdega waxaa ku qornaa nimanka kan guryaha lagu dumiyey guryihii hoostooday ku hoos jiraan, way qeylinayaan, "Na badbaadiyaay, na badbaadiyaay." Meelaa gacan kaliya kasoo jeedaa, meel cod kaliya laga maqlayaa. Guryihii dumay daday ku dumeen. Markaasuu markii aan idintuso marka hore waxaa laga soo qoray meesha telefishinka Aljaziira. Sidaa arkaysaan, wuxuu qorayaa warbixinta warkii deg dega ahaa. Wuxuu leeyahay waxay ku hoos jiraan oo ay ku xirmeen Guryaha hoostooda iyo burburka magaalada Talaabiib iyo Bi'ru Sabac, macnaha sarihii la dumiyey, meelihii nagta laga saaray, dadaa burburka ku hoos jira qaylinay. Ninkaa marka wuu iska ooy, wuu ooy isagoo barnaamijka fadhiyay. Markaasoo waxaan la ooynayaa, ma garanaysaa? War maya. Waxaa igu soo dhacdo yidhi, maalin walba waxaa fiirsanaa Falastiiniyiin burburka gacan ka soo taagay, qaylinaya, Israa'iil ay ku baashaalayso, adduunkii uusan ka hadlayn. Hadda waxaan sugaynaa yidhi adduunyada si uga warbixiso meeshaan waxaa ka dhacay. Marka nimankii marka guryaha burburkii iyo wixii ayay ku hoos jiraanaa leeyahay, halkaasay marka ku baaba'san yihiin. Waayahay, marka warbixin kale ayaa iyaduna soo baxday. Waxaa leeyahay ninkii Ben Gvir ahaa waa waash, waa qaylinayaan wariyaasha maaragtay ha laga mamnuuco. Aljaziira intee ka keentuu leeyahay sawiradan? Intee ka keentay Aljaziira? War Aljaziira intee ka keentay Aljaziira? Ninkii fiirsada, ninkii arkaa, ninkii maarka saas yeela hala soo xiro. Ninkii Aljaziira isagoo fiirinaya la arkaa lasoo qabtuu leeyahay. Ninkii waa waasha yidhaahde. Waxaa la mamnuucay dhammaan in maaragtay wax sawiro ah iyo videos ah laga diro Israa'iil. Haddaba markaa iditusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay diiday oo ay mamnuucday in la faafiyo macluumaadka ku saabsan goobaha la duqeeyey oo markaa la kulmay dhibaatada Talaabiib. Wasiirka ee maaragtay warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay tabinayaan war ku saabsan in militarigu ay diidan yihiin in wax macluumaada laga bixiyo dhibaatada iyo burburka soo gaaray halkaas. U fiirsada, lama ogola alle, laakiin sawirada waa la keenaa. Meel laga keena kaala sheeg. Nagtaas ayadoo lagu hayo qayladooda yeeros, ayagaa iska soo duubaayo. Waxa qaylinayo waa nimanka duubaayo ee naagaha duubaayo, waa Yahuudda ah. Saaraa ku socota, war waa ku dhacay, iyagiyo soo duubaya, social media soo dhigaya. Markaasaa wixii duubay oo dhan waa lagu daba taagay. Xaggee galeen? Intee galeen? Aa lagu jiraa hawshaas. Marka iyaduna halkaasay maraysaa. Sheekooyin kale oo cajiib ah ayaa iyadana ka mid ah waxyaabaha dhacay. Gantaalka ayaa sheeko gaara laga bixiyey, waxaan weligeed la arag oo adduunka oo dhan ka yaaban yahay. Inta gantaal samaysa iyo inta gantaal haysataba way yaabeen. Gantaalkan la leeyahay Sijiil muxuu ahaa? Nimankan habeen walba miday tijaabiyaan. Hadda Sijiil waa adeegtay, Fataax waa adeegtay, waxaasoo dhan ma soo noqonayaan. Malaha Maraykanka iyo markuu soo galo dagaalkay sugayaan, saldhigyadiisay sugayaan kuwaas. Kuwo kaleoo cusuba caawa iyo soo bixi doona. Haddana Sijiilku marka wuxuu dhigay taariikh kuwii hore aysan dhigin. Waa la wada adeegtay, nin walba waa garaacay meeshii loogu talagalay, gantaaladu shaqadooda waa qabsadeen. Laakiin kan maxaa lala yaabay? Gantaalkan waa lala yaabay. Gantaalkan wuxuu sameeyey markuu hawada ku jiray sidii bahalla maaragtay bahal oo kale ah. Madaxiisa waa weyn yahay, wuxuu leeyahay maaragtay dabou leeyahay oo maaragtay saynuu leeyahay, marka dib ama sayn saasuu leeyahay. Madaxiisu waa weyn yahay. Marba hawada waxbuu ku samaynayaa. Waxaa moodaa lagu leeyahay bahallada maaragtay oo virusyada iyo bakteriyada iyo marka lasoo sawiro bahalka madaxa weyn leh oo maaragtay saynta saas saas u dhuuban leh. Haddaa idi tuso sawirku waa yaabaysa. Waa gantaal, mar waa isdhuubaa, mar madaxu weynaysanaa, mar waa alaabtan xaggeeda. Waxaan gantaal ma ahane, waxaan Iiraan ay keentay maxay yihiinaan lee. Marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray, waxaan leeyahay madax weyn iyo sayn ayaa waxaa lagu arkay samada, taasoo uu sababay gantaalka Iiraaniga ah. Gantaalka Iiraaniga ayaa sababay. Aan idin tuso marka sawirka saa arkaysaan. Marka waa kanaa baalkan. Marka waaba cajiibaa la yidhi. Waxaan maxay ahaayeen? Amerikaan marka wuu u jeedaa, waxaan wuu arkayaa. Waxaa leeyahay macallinka haddaa isku soo gasho meeshaan waa lagu qararamsanaa. Marka adee kuu taallaa, Annaga hal saldhig iyo hal meel oo askartaadu joogto iyo safaaradahaagu halkan ma ku nagaanayan. Adigu waxaa rabta samey, laakiin annagana waa kugu feesteenaynaa le. Marka xalay waxaa la dhigay wax aan caadi ahayna ahayd. Marka waa wada qaylinayaan Yahuudi. Netanyahu ayaa war soo saaray, wuxuu leeyahay waxa ciqaaba oo aan saari doono Iiraan oo aan ku ciqaabi doono waxay nagu samaysuu leeyahay. Ninka wasiirka gaashaandhiga waxaa samaynuu leeyahay. Iiraaniyiintu maxay leeyihiin marka? Iiraaniyiintu waxay leeyihiin soo socda, inta aad maalinkii falag geysataan habeenkii idinka ciqaabayna. Ayaga maalinkii wax badan droneskaas iyo waxyaabahaasay diraayeen, habeenkii xariiftamaa nimankaan. Habeenkii waxawaaye satellite-ka iyo diyaaradaha iyo waxa kan iyo si fiican wax umu arkaan allahay. Marka arrimahaas marka habeenkii dad siyaasadeed waaye. Marka nimankan marka saakay iyaguna weeraray qaadeen. Qadar xayeysiisa kadib ayaan idiin faahfaahay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta aan idiin soo gudbinayo. Waa Khamiis. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa nimanka Israa'iiliyiinta markii jugta culus loo geystay, iyaguna weeraray soo qaadeen. Waxay yidhaahdeen dhowr goobood oo nuclearka ah weerarnay, kanaa samaynay, kaasaa samaynay. Laakiin wariyaashu waxay leeyihin nuclearku awoodda diyaaradaha iyo waxa kan ay ku tuurayaan waxba ma ka dhibaayo. Waa midda la leeyahay Maraykan inuu yimaado maahane wax nuclearkan taaba kara ma leha laleeyahay. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Diblomaasiyiintii gobolka jooga oo dhan nin walba dadkiisuu qaadanayaa, waa laga kala cararayaa Iiraan iyo Israa'iil. Nin walba safaaradihii, shaqaalahoodii, waxoodii, dadkoodii ha ka baxeen aan leeyahay. Walaahood iyo qarrac iyo ma u adkaysan karne, meesha ha laga cararaa leeyahay. Marka sheekadaasaa socota, xaalku halkaasuu marayaa. Sijiil caadi ma ah, tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Marka nimankan xalay sijiil hal wuxuu u keenay baashii bakteriyada oo kale soconaysa, waa la yaabo. War nimanka maxay ahay? Nimanka Iryaaniinta caadi maa. Marka sheekadu halkaasa maraya. Dhanka kalena weli Maraykanka waxaa la hadalhayaa inuu doonayo dagaalka inuu galo, inuu doonayo dagaalka inuu galo, laakiin wax weli rasmiya inuu dagaalkii soo galayo oo uu ku dhawaaqay ma jiraan. Barnaamijkii waa naga intaa, waa soo ururin doonaa, kan galabtaan isugu iman doonaa. Haddii wax weyn ay dhacaanna war deg degaan soo geli doonaa. Like gareeya barnaamijka oo share gareeya. Fakarkiina iyo aragtidiina sidee u aragtaan alaabta aan idin tusay sijiil? Nin walba fakarkiisa bal ha ka dhiibto wuxuu ula muuqdo. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan ha iloobin subscribe haddaad.